Maamulka jaamacadda Golis ayaa hambeliyeeyey ardayda sanadkan ka qalin jebisay dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kalena, maamulka jaamacadda ayaa ardaydan ka baxday dugsiyada sare ugu bushaareeyey inay furan tahay diiwaangelinta jaamacaddu, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka ugu horeysa, waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan ardaydii sanadkan ka baxday dugsiyada sare ee Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan si gaara ugu hambalyeynaynaa ardaydii ka baxday sanadkan dugsiyada sare ee Hargeysa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan u sheegaynaa in registrationkii sanadkan 2021-ka uu furan yahay, dhammaan ay heli karaan kuliyadaha ay jaamacaddu ka kooban tahay oo dhan. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan.
Marka koowaad, waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ardaydii sanadkan ka baxday dugsiyada sare. Waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan kusoo dhaweeyo jaamacadda Golis oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn uguna tayada wanaagsan guud ahaan Somaliland. Jaamacaddu waxaad ka heli doontaan kuliyado aada u kala gedisan oo aada u fara badan. Golis in ka badan 20 kuliyadood ayaa ardaydu ka heli karaan oo ay ka baran karaan. 20-ka kuliyadood waxaa ka mid ah kuliyado ku cusub, muxuu ahaa, geygeena Soomaalida oo jaamacadaha kale Somaliland ku yaalla aan inta badan lagu dhigan, oo ay Golis oo keliya u gaar ah. Waxaa jira kuliyado tayadoodu ay aada u sarreyso oo aad ka heli kartaan Golis ay kaga fiican tahay jaamacadaha kale, sida civil engineering oo kale. Jaamacadda Golis waa jaamacadda ugu tayada wanaagsan leh uguna horeysa ee kuliyadda engineering oo kale, laababka ugu fiican, macallimiinta ugu fiican iyo waayo aragnimada ugu fiican u leh dhinaca engineeringka. Kuliyadda hydrologyga oo ah biyaha iyo khayraadkii biyaha iyada barashadeeda, kuliyadaha veterinary medicinekii, agriculturekii, kuliyado fara badan oo aada ugu yar wadankeena barashadiisa ayaa Golis in badanna lagu dhiganaya, iminkana lagu dhigtaa. Waxaan aada iyo aad idinku soo dhaweynaya jaamacadda Golis. Registrationku waa furan yahay. Saacadaha ay shaqeeyaan waxa weeyaan subaxii 8-da subax, 7-da subaxnimo ilaa iyo 12-ka, 4-ta galabnimo ilaa iyo 8-da habeenimo. Intaaba registrationku waa idiin furan yahay.